Xildhibaan, waxaa la hadal hayaa wadahadallo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, inkastoo wadahadaladii hore ay Soomaaliya aanay daacad ka ahayn ay xubno ka mid ah Somaliland ay soo gelisay. Wadahadallada iminka la hadal hayo sidee ha loo anba qaadaad odhan lahayd?
Horta marka hore waxaa la isweydiiyaa, Soomaaliya maxaynu isku haysanaa? Soomaaliya waxaanu isku haysanaa jiri maysid iyo waan jiraya. Anaa ku xukuma, dhul ma lihid, anaa le dhulka, adigu iska joog. Warmahi waan leeyahay. Marka waxaa weeye labada qof ee halkaa kala taagan, ma jirtid iyo waa jiraa, ma wada hadli karaan. Horta ha ogaado inaanu nahay laba dawladood isku soo biiray 60kii. Inta kale miyaa halkii Riyaale maalintii ay taagnayd ninka taga waa dembiile qaran, ninka la hadlaa waa dembiile qaran. Halkii meel ay ku dhaantaa ma jirto. Maalintii abaal baa laynagu qabay inaan wada hadalno. Maanta hadalkeenu xiise male, xiise male. Inaanay hadalkaasi biyo dhigayna oo dux laga gaadhayna carruurtaa garanaysa, carruurtaa garanaysa. Dux laga gaadhi maayo. Halkaynu kala taaganay waa cirkiya dhulka.
Waad mahadsan tahay.